Weydiiyaha kuwaad wuxuu leeyahay, si aan uga fogaado tashbiih oo macnaheedu yahay Ilaahay iyo khalqiga inaan isku ekeysiiyo, ugana fogaado tacdiil waxa la yidhaahdo, inaan sifaadka Ilaahay inkiro, maxaan ka sameeyaa sifaadka ama alfaada Qur-aanka kusoo aroortay ee sheegaysa sida weji oo kale ama alyad oo kale iyo waxyaabaha lamid ah? Tafadal, sheekh.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Tashbiiha oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa in loo ekeysiiyo, iyo tacdiilka oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii uu lahaa in loo diido, waa laba bidco oo waaweyn waay, tashbiiha iyo tacdiilka. Manhajka Ahlusunna Waljamaca marka waxa uu yahay dariiq wasat ah oo dhexe oo dhexdhexaada inay qaadaan, oo tashbiihna aan ahayn, tacdiilna aan ahayn. Waayo ahlulbidacu qeybna Ilaahay bay makhluuqiisii u ekeysiiyeen oo tashbiih bay ku dhaceen, oo waxay dhaheen sifaadka Ilaahay uu leeyahay waa sifaadka makhluuqaadka oo kale, waa sifaadka bini aadamka oo kale. Qaybna Ilaahay bay sifaadkii dhan u diideen si ay tashbiihaas uga fogaadaan, oo waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax sifaad ah iyo tilmaamo lagu tilmaami maayo. Ahlu sunnadu marka dariiqoodu iyo ahlulxaqu waxay qaadeen waddo dhexo. Waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday oo kitaabka iyo sunnada ku sugnaaday, Ilaahay waan u sugaynaa sifaadkaas, Ilaahayna ku tashbiihin mayno waxyaabaha uu abuuray oo makhluuqaadkiisa ku shabihi mayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu sunnadu marka waxay qaateen dariiq ah sifaadkiina inay sugaan oo Ilaahay u sugaan oo wej laa'iq u ah, si Ilaahay u cuntanta Ilaahay ay ugu sugaan, ayagoo Ilaahayna makhluuqaadkaan u ekeysiinay. Marka sifo walba ama idaafo walba oo wax kastoo Ilaahay loo idaafeeyey oo kitaabka iyo sunnada ku soo arooray oo wahmi gelin kara qofka, moodsiin kara Ilaahay iyo makhluuqaadku inay isku eg yihiin moodsiin kara, ahlu sunnada waxay u sameeyeen manhaj loola tacaamulo. Manhajkaasna waxay ka soo qaateen Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu ka kooban yahay muxkam iyo mutashaabih inuu ka kooban yahay, dadka ahlu xaqaana ay yihiin dadka mutashaabiha u celiya muxkamka. Marka dawaahirta soo aroodhay oo mutashaabiha ah, sida hadda su-aasha ku jirtay oo kale oo wejhi oo kalea soo aroodhay, waxay moodsiin kartaa marka Ilaahay weji inuu leeyahay, ama lafdiga yad oo kalea soo aroortay waxay moodsiin kartaa Ilaahay gacan inuu leeyahay, ama lafdiga cayn oo kalea Qur-aanka iyo sunnada kusoo aroodhay waxay moodsiin kartaa Ilaahay inuu il leeyahay. Ahlu sunnadu marka waxay dhaheen maadaama ay jirto muxkam iyo mutashaabih.